Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warka tabintiisana waxaa u diyaaro oo idinla socodsiin doona anigo Xasan Maxamed Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu darsay muhiimadda barnaamijka Shaqo Qaran uu u leeyahay dhismaha qaranka, dhiirigelinta dhallinyarada iyo dardargelinta howlaha shaqo abuurka dalka, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in Mudane Maxamed Xuseen Cismaan oo ku magac dheer Mu'adinka laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Taliyaha ciidanka bilayska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa tababar u soo gabagabeeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka bilayska Somaliland oo lagu tababaray hogaaminta. Waryahayaga Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah ayaa warka noo diyaariyey.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa tababar u soo gabagabeeyey saraakiisha ciidanka booliska qaar ka mida, kuwaasi oo loo tababarayay hogaaminta iyo taliya saldhigyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan waxaa ugu horreyn hadal kooban ka jeediyey hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland Gaashaanla Sare Maxamed Ducaale oo xusay inay soo dhammaysteen tababarkan oo socday muddo bila.
Maanta oo ay bishu tahay 6 waxaa loo soo xidhayaa munaasabadii ciidankii ama saraakiishii la baray maamulka taliya saldhig iyo hogaamintooda.
Geesta kale, khabiir Saleebaan Cumar Kujoog ayaa xusay ahmiyadda tababarkani leeyahay iyo qiimaha cilmiga iyo aqoonta ciidanka la geliyo.
Ujeeddada laga lahaa tababarkiina kan waa future-ka dambe raggii ciidanka hagi lahaa inaad noqotaan, haddaad dee u diyaar garowdaan weeyadii. Taa u baahantiina waa taas, ta dalku u baahan yahna waa taa, ta muddo gaab inaga maqnaa oo muddo 30 sano ah gaab inaga dhinaa buu hado bannaanaaday oo la doonaya mar idinku inaad buuxisaan gaabkii, wixii dambena inaad dadaalkeeda la timaadaan, tacliintiinu inay wax tartaan la doonaya.
Gabagabadii, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey halkaasi.
Waxyaalaha halkan laydinku barayey waxaa ka mid ahayd hogaamiinta guud iyo maamulka saldhigyada, shuruucda kala duwan iyo maamulka saldhigyada. Sababta aanu taliyaha saldhigyada aqoontooda xoogga loo saarayaa waxay tahay saldhiggu waa mashiinka ciidanka booliiska uu ku dhaqaaqayo, waana halkii cadaaladdu ka soo bilaamaysay. Waxaa saraakiisha taliyada saldhigyada ah looga baahan yahay inay yeeshaan awood hoggaamineed iyo aqoon baadhiseed oo ay ku hagi karaan baadhista kiisaska saldhigyada soo gala, kulana xisaabtami karaan unugga dembi baadhista oo ugu horreeyo madaxa baadhistu. Sidoo kale madax baadhisyada waxaa loo siinayaa tababarkan inuu aqoonna ka sarreeyo kuna hoggaamin karo baadhayaasha kale kiisaska kala duwan si ay cadaaladda u sugnaato. Tallaabadan oo ka mid tahay siyaasadda uu qaranku ku hoggaaminayo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo kuuliyadda ciidamada ee Dararweyne ee ciidanka booliiska kaga jira hadda 19 sarkaal oo iyaguna u badan jaamiciyiin, dhowaanna loo soo xidhi doono. Sidoo kale waxaa wiigiina dhaafay dugsiga tababarka Madheera ee Lixleh looga furay dafcaddii 30aad iyagana koox dhallinyaro ah oo ku soo biirtay ciidanka booliiska. Waxaa la rabaa aqoontii raggaa idin hor fadhiya aydi bareen inay uga faa'iidaysaan shacabkiinna oo ku dhaqantaan oo ku ilaalisaan. Sidaa uu Saleebaan Cumar u sheegayey, waxa tii raggii mustaqbalka loogu tala galay. Hadduu ninku istaraatiijiyad jeexda uu jeexday, isagu halkuu ku hamiyey wuu gaadhaya.
Isaga oo munaasabadaasina gabagabadeedii shahaadooyin guddoonsiiyey iyo abaalmarino saddexdii sarkaal ee ugu sarreeyey Saraakiishii tababarkaasi dhammaysatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, ayaa xilkii u kala wareejisay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Gabiley iyo isuduwihii hore ee gobolkaasi. Waryahayga nooga soo warramay magaalada Gabiley, ayaa la xaaji, ayaa warka nooga soo diray magaalada Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kheyraadka kalluunka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, ayaa xilkii u kala wareejisay isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland usoo magacowday gobolka Gabiley, Cali Bashiir Cabdilaahi. Waxaana munaasabadani xilwareejinta goobjoog ka ahaa barsaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, gudoomiyaha ururka heer qaran Naw, xildhibaan Xasan Dhegjar, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiintii, waxgaradka gobolka oo isuduwaha cusub soo dhoweeyey, isuduwihii horena sii sagootiyey.
Waxaan sagootiyeynaa isuduwihii hore, waxaan soo dhaweynaynaa iskuduwahan dambe.
Kole wixii hore uu qabtayna isuduwihii hore gobolka badan buu ka soo qabtay, kan dambena waxaan rajeynaynaa in Ilaahay hawsha u dhib yareeyo oo halkaa uu kii hore kaga tegey kasii wado.
Waan kuu ducaynayaa, dadkuna ha kuu sinaado.
Gobolku waa gobol ballaaran, waa gobol beereed iyo xoolaba, gaadiid xaqule buu leeyahay, wixii gaadiid loo heliyana.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee xilka loo wareejiyey.
Aniga ciidamada ima casileen mogtay, sidaa daraaddeed anaa gartay inaan meeshii banneeyo. Waxaana weeyaan meeshu mogtay xafiisku imika meel dheer buu ku yaallaa, baabuur buu u baahan yahay.
Anigoo halkan waxaan kuri kuma cusbi maanta, muddo fara badan baan isuduwihii iga horreeyey la soo shaqaynayay, ilaa bilaabo 2013-kii, ka gobol ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo waxaan kuri ummadda reer Gabileyba. Insha Allah waxaan ka codsan insha Allah inay la dadaalaan, anaguna dadaalkayga aan muujina insha Allah. Oo waxa noogu daran waa gaadiid, waa gaadiid ka noogu daran ee aanan meel la gaari karin.
Waa xil wareejinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo uu ka tegey Doctor Xulun, oo isaga aan laga bedelin, laakiin isagoo iskii uga tegey. Inanka cusubna waxaan leenahay Calina, oo adagoo barwaaqo baa ku tahay, Ilaah ku fududay adiga.
Waxaan u kacay waa inaan hambalyeeyo agaasimihii hore la sheegay inuu xilka u baneeyey dhalinyarada soo socota. Dhammaan wada culamaadudiinka fadhida iyo cuqaasha fadhidaana ee aad inkaa ilaaliyaan si iminkaba uga hadlayeen, waxtarka u dareemay, u sheegayeen dhibaatada jirta, inaad ula shaqeyn iyaguna aad baan salaamaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley, Maxamed Ismaan Xaaji Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kheyraadka kalluunka Somaliland.
Mudane wasiir, maanta annaga sharafay noo tahay inaad nagala soo qayb gashay xil wareejintan. Waxaanu doonaynaa markaa, wasiir, in aad xilkana dee noo kala wareejiso, baahiyahayagana iyagoo qoraalan aan ku dee maanta wixii aad qaadi karaysa lagu faray in aad lagu sii faro. Hase ahaatee baahiyuhu siday u kala mudan yihiin ayaynu doonaynaa inaanu u kala horreysiino, haddii ay noqon lahayd gaadiidka iyo haddii ay noqon lahayd shaqaalaha.
Marka Xudhun waan u mahad celinayaa. Calina waxaanu anaku ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu Cali u naqaanaa nin firfircoon hawshiisa gudan doona. Idinkuna reer Gabiley ahaan isgarab taaga hadduu la yidhaahdo. Horta annagu ka xanaano xoola ahaan wasaaradda waxaan u taaganahay inaan xoolaha aan daryeelno oo siyaasadii dowladdu ay nafartay aanu falay. Meel kastaa baahida way jirtaa, laakiin ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxyaabaha aad ka hadasheen iyo cabashooyinka dhabtaahay meesha yaalla annagana noo muuqda oo gaadhigaagaas mawaaxeedkuu ka maqanyay sidii loo heli lahaa hawsheedii waanu ku jirnay markii horeba, iminkana waanu doonaynaa. Haddii reer Gabiileyo taariikhdu idinma iloobayso, cod doonayaana Gabiile wuu ku cilbaxaa, nin baahi haysaana Gabiile wuu ku cilbaxaa, sidaan anigu aaminsanahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kheyraadka kalluunka Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, oo weheliyo maayarka magaalada Gabiley, ayaa kormeer ku soo maray dhismaha laabka xoolaha oo ay wasaaradda xanaanada xooluhu ka hirgelinayso gobolka Gabiley.
Sacaadatu wasiir, gobol ahaan waanu idinka mahad celinaynaa runtii halkan aynu joogno oo ah xafiiskii ugu horreeyey ee gobolka ay ku yeelato wasaaraddu, gebagabana ay ku dhowdahay xaruntii gobolka ee wasaaraddu.
Waa Yeelan Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey weerar noociisu cusub yahay oo duleedka magaalada Hargeysa reer xoolihiisa lagaga gubay. Mar kale wariyahayga Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah ayaa warkan noo haya.
Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo ugub ah oo ka dhacday duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, taasi oo ah arrin ay u qabteen hal nin ilaa haatan, islamarkaana reer weerar lagu soo qaaday habeenkii xalay, islamarkaana batrool lagu rusheeyey gurigii ay deganaayeen. Khasaaraha ka dhashay ayaa la tilmaamayaa inay gaadhayso 10 neef oo xoolo ah oo ku dhintay dabka lagu rusheeyey gurigaasi. Waa kan Faysal Xiis Cilmi oo faahfaahinaya arrintaasi.
Xalay oo bishu ahayd 6 bishii 10aad 2018, goray saacaddu ahayd 8dii habeennimo, waxaa dhacday fal aada u fool xun oo aan weli hore inoo soo marin. Falkaasoo ahaa reer degan koonfurta magaalada Hargeysa, xalka kontaroolka Faraweyne agtiisa ayaa lasoo weeraray. Reerkaasi waxaa reer miyi buu ahaa. Waxaa lagu daadiyey shan jirikaan oo betrool ah, rasaas waa lagu riday, dabna waa la qabadsiiyey. Falkaas waxaa ku dhintay 11 neef oo adhi ah, sideed neef, sideed neefna waa dhaawac. Gabadh umul ahayd oo reerka deganeed oo islahayd waxaa ka carar, iyadoona lugba ka jabtay. Ciidanka booliisku markii warkaa uu soo gaadhay waxay si deg dega ugu baxeen goobtii dembigaas ka dhacay, waxayna gacanta ku soo dhigeen hal eedeysane oo ay booliisku gacanta ku hayaan. Baadhista ka hor dhici mayno, laakiin xogta la soo gaadhay ilaa iminka waxay sheegaysaa in falkaasi ula xidhiidhay muran dhul. Kiiskaas si mugla loo baadhayaa, waxay ka soo baxaan dib baan ka soo sheegaynaa. Hase yeeshee waxaan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, waa nimanka falalka noocaasta ku kacaya inaanay dhaha laga qarsan doonin. Kuwaa falka sameeyey mid baa laga hayaa, intii kale waa la raadinayaa, gacan adagna waa lagu qaban doonaa. Qofku hadday wax ku dhacaan wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dacwoodo, inuu booliiska u dacwoodo, inuu wixii ku dhacay u sheego, laakiin maaha in sharciga gacanta lagu fushado.
Jaamacadda Alfa ayaa guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxa ay ku wareejisay agab ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan waxyeeladii ka soo gaadhay dadka degan galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland duufaantii ku dhufatay.
Jaamacadda Alfa ayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka guddoonsiiyey agab ay ugu tala galeen dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar. Agabkani ayaa isugu jiray saddex qaybood oo kale ahaa sibidh, dhar iyo buugaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maal, macalimiin iyo ardayda jaamacaddaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaanu kugu wareejinaynaa, guddoomiye, buwaagta halkan ka hor taalla oo ah buwaag ay ardaydu soo ururiyeen. Lacagtaa markii ardaydu soo ururisay waanu rogrognay, waxaanu nidhi: maxaynu ku iibinaa lacagtaa? Ma dhar baynu siinaa? Ma weel baynu siinaa? Ma siidh baynu siinaa? Ma waxaynu siinaa wax kalaynu siinaa? Dabeedna talada iyadu waxaan isku keennay, maadaama aanu nahay bahdii waxbarashada, war xaggii waxbarashada ama dhinacii waxbarashada kaalintaasi way madhan tahaye, waxa weeye maxaynu samaynaa? Waxaynu buwaag ardaydii wax ku barato aynu lacagtaa ardaydu soo ururisay aynu gelinno. Halkan maanta waxaa yaalla 29 kartoon oo ah 6000 oo buug. 6000 ee buug waxay dabooli doonaan 1000 arday oo midkiiba uu heli doono lix buug oo wax ku qoro. Waxaan filayaa inayn tiro yar ahayn marka laakiinse loo qiyaaso aafooyinku dhulku ka dhaceen. Waxa weeye dee wax yar bay noqonaysaa, laakiinse ku yar 1000 ardayna wax yar ma aha. Marka waxaan leeyahay jaamacadaha kalena iyagana sidaa si leeg iyaguna waxa weeyaan inay jaamacadda Alfa ku daydaan oo wixii taakule ee noocan oo kalea ay bixinayaan iyaguna. Taakuladu mar walba way joogtaa, mar walba baahidu way joogtaa. Waxa weeye waxaa loo sameeyey hay-addan waxa soo socda ya inay waxa weeye inay wax ka tarto in muddadii ay joogeenna wax way tareen. Marka guddoomiye, inkastoonay wax badan ahayn, laakiin waxa weeye haddana ardaydu waxa weeye dadaal badan bay sameeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan gaar ahaan ugu mahadnaqayaa, oo mar aan ahayn oo laba aan ahayn oo aan saddex ahayn, ardayda kuliyadda social scienceska, gaar ahaan development studyga, oo ah arday aad iyo aad u firfircoon oo inta badan deeqda maanta halkaa taalla soo ururiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh oo uga mahadnaqay jaamacadda Alfa deeqdani ay soo gaadhsiiyeen dadka walaalahooda ah ee duufaantii Sagar waxyeeshay, waxaana ka mid ahaa hadaladii guddoomiyaha hay-adda.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhallinyartaas hablo iyo inama isxilqaamay ee social scienceska ama development kuliyadda studyga, development studyga. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Runtii jaamacaddu waa jaamacadaha qiimaha leh ee Somaliland bay ka mid tahay Alfa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa mucaawinada nusa saacaha ka soo ururiseen inay halkii la rabay iyo wasaaraddii waxbarashada in ay gaadho haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya hawshaa wanaagsan. Hore waxaas runtii u sameeyey tanoo kale Jaamacadda Hargeysa oo nuu hambalyaynayno. Jaamacadaha kalena waxaanu leenahay ku dayda ardayda, ku daydaanu leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku hambalyaynaynaa shaqadaa wanaagsan ay qabateen. Waa ajar jaariya oo idiin socon doona inta la isticmaalayo alaabtaasi inta ay socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel fiican baana geliseen oo aqoon baa geliseen fiilkii aqoonta runtii waxa aad bixinayseen aa u doorteen oo geliseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaartii igala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigu Xasan Maxamed Muuse warka idila socodsiinaya, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.